Today I introduced a censure resolution against Ilhan Omar. And the reason why I did that, and I'll just say this, censure is not going far enough. If it were up to me, we would expel Ilhan Omar and deport her out of the United States.
Waxaa soo laba kacleeyay eedeymaha loo jeedinayay Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo dhalash ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa waxaa dib u soo cusboonaaday eedeymaha ay u jeedinayaan madaxda iyo muwaadiniinta kale ee Maraykanku. Xildhibaan Marjorie Taylor Greene oo ka mid ah Koongareska Maraykanka ayaa eedeymo horle u jeedisay Ilhaan Cumar, waxayna ku eedaysay inay tahay basaas Maraykanka gudihiisa u jooga dal shisheeye oo ah Soomaaliya.
Today I introduced a censure resolution against Ilhan Omar. And the reason why I did that, and I'll just say this, censure is not going far enough. If it were up to me, we would expel Ilhan Omar and deport her out of the United States. Her comments are outrageous. She's acting as a foreign agent within our very government. She said,
Marjorie Taylor Greene oo soo xiganaysa khudbad ay jeedisay Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Ilhaan ay tahay basaasad u adeegta dal aan ahayn Maraykanka oo ay baarlamaankiisa ka mid tahay.
They must follow our orders, and that is how we will safeguard the interest of Somalia.
Waxaan gudbiyey dacwad ka dhan ah Ilhaan Cumar, ayay tidhi Taylor Greene, waxaana intaasi ku dartay inay ku talisay in Maraykanka laga tarxiilo. Waa basaasad ama wakiil dal shisheeye, ayay hadalkeeda raacisay.
Sleep in comfort knowing I am here to protect the interest of Somalia from inside the U.S. system.
Marjorie Taylor Greene oo sidan oo kale hore ayaa hadda eedeeda xoogga lihi waa inay Ilhaan ku tilmaantay basaas dowladda Maraykanka u dhex jooga dal shisheeye. Ilhaan Cumar ayaa eedeymaha loo jeedinayaa waxa ay ka soo bilaabmeen khudbad ay kaga hor timid heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya horraantii sannadkii dhammaaday ee 2024-kii, in Maraykanku uu samaynayo oo keliya waxay Ilhaan u tilmaanto.